Marka aan warka soo gabagabay, waa ku dheeraaday, wakhti dheerna laimaba siinin, acmaal kale iyo howlo kale ayaa jira. Waxaan warka kusoo gabagabaynayaa, akhawaati fillah, inaan horta Ilaahay dartiis subxaanahu watacaala isu jeclaanno, inaan Allah xubbigiisa xubbi kasta ka hormarino. Meel cidlana ma aha, caruurteenna aan Ilaahay jeclaysiino. Ogow, ilmahaa yar cuntada aad siinaysid baad Ilaahay ku jeclaysiin kartaa. Bariis waaye, bariis soo maa? Bariiskan yaa sameeyey ku dheh. Waxaad u sheegtaa bariiska in Ilaahay sameeyo. Xabad bariisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Ilmaha saa qalbigooda aad ku dhibcisaa, jacaylka Ilaahay baa qalbigiisa ku dhibcaya. Caanahan aad siinayso waxaad ku sheegtaa warshad adduunka samayn kartaa inaysan jirin. Ilaahay baa dhiig iyo uus dhexdooda caano macaanoo cad ka soo saaray. U sheeg, saa ku jeclaysii. Ilaahay jeclaysii ilmahan cuntadooda, cabidooda, dharka ay xiranayaan, kullu shay Ilaahay baa na siiyey ku dheh. Sidaas ku barbaari. Innaga dhexdeennana aan Ilaahay isjeclaysiino. Qofka Ilaahay jecel calaamadiisa waxaa ah inuu had iyo goor jecel yahay inuu Rabbigiis ka sheekeeyo. Beri baan qole meel makhaayad fadhiya ugu nimid. Markaasaan idhi, intaad saacado badan iska fadhidaan, ma dacwo iyo diinta Ilahay ka sheekaysaan? Nin baa wuxuu yidhi, oo maxaan aqaanaa u sheega? Waxaan wax kale ha sheegin, ninkaan saaxiibkaa ku hor fadhiya waxaad ku tiraa, warniyow, anigu laba tintaada cibro iyo waanaan ka qaatay. Waa tinta kugu taal hadda. Tinta madaxa way iska dheeraataa, tan oo xiribaha oo indhaha ka koraysa iyo kuwan la xiribaha la yidhaha soo indhaha ka soo baxa soo maa, iyo xawaajibta sunnooyinka bay dhahaan Soomaalida, kuwaas iyo kuwan yaa yidhi meeshaas ha dhaafina? Labada amar yaa bixiyey? Timaha madaxa waa ka gabdhaha timaha dheeraystaan, yaa iska sii daayey kuwan? Laakiin yaa ku yidhi meesha ha dhaafina? Waa Rabbulcaalamiin. Xaadda jirka haddii ay sida tintaan madaxa noqon lahayd, soo dhibaato weyn ma dhacdeen? Intaa u sheeg baan idhi ninkan ku hor fadhiya. Waxaad kaloo u sheegtaa ciddida iyo ilkuhu labaduba way soo baxaan, laakiin ciddida way jilicsantaho, waa ka usbuuc kasta waa iska jaraa, waa la iska jaraa. Sunnadana in la iska jaro wey. Ogaada, xataa haddaa gabdhaha haddaa tihiin, kuwan waxyaalaha gaalada jecel yihiin oo ciddida la dhaadheeraysto ma wanaagsana. Waa sunnada, waa inaad iska jartid weeye. Usbuuci markaad joogtid mar iska jartid. Marka ciddidii waad jaraysa, haddana way soo baxaysa. Ilkuhu laakiin meeshooda ma dhaafayaan. Ka warran baan haddaad ilkuhu noqon lahayn sida ciddiyahoo kale, oo markaad muddo joogtid ba dhakhtarka iga soo kala jarjara aad dhihi lahayd, soo dhibaata kuguma dhacdeen? Intaa keliya haddaad u sheegto qofkaa, Ilaahay wuu jeclaanaya. Xubbiga Ilaahay baa yaa qalbigiisa yaa ku beeraya. Marka taa aan ku dadaallo, dacwadana aan ku dadaallo, Qur'aankana aan la noolaano, Qur'aanka saaxiib aan ka dhiganno. Qur'aanka qofka xifdisan, alxamdulilah, sida hadda gabdhaha Qur-aanka inoo xifdiyo oo kale, intiina kalena waddada unbaad haysaan baan u malaynayaa, ama horaabaad u xifdiseen. Qur-aanka xifdigiisa inaan ku dadaallo, lianna waa kalaamullah. Haddaan Ilaahay jeclaatay, hadalkiisana waa inaad jeclaato. Marka Qur'aanka aan baranno, kuwa bartay oo xifdiyey iyo kuwo baranaya oon aan noqonno. Qofka ka soo hadhay eele anigu hadda mana baran karo, waa da' baan noqday ama hawl kalaan ku mashquulsanahay, wardi yeelo oo maalintii Qur'aanka wakhti aad akhrisata samayso. Xataa haddaad carabka ka akhriyi weydid, cajalad soo qaado ama bahalkan mobilkuba hadda ka buuxa, musxafkiina soo dhigo. Ma aha laakiin inaad mashquulsan tahay, adoo feejigan oo dhegaysanaya oo ninkii akhrinaya la soconaya, sidaas ku akhriso oo ku dhammee Qur-aanka. Bishiiba mar dhammee, nuur bay ku noqonaysaa, hidaayay ku noqonaysaa. Guriga naftirkiisa aad Qur-aanka ku akhrinayso, Ilaahay barakaad iyo anwaar ayuu soo dejinayaa. Midda kale, aniga waxaa la ii sheegay dadkan Soomaalideenna halkan joogta badi inay musaafiriin yihiin oo sii socdaan oo waddamo kale u socdaan oo meelahaas maaragtay gaalada caddaanka ay joogaan ay waddamadaas usii socdaan ayaa la ii sheegay. Hadday arrintu ay sidaa tahay, dhib ma leh, hadda iska noqdo oo ha tegina maba idinku dhahayo. Haddaan idinku dhahana maba iga yeelaysiin. Laakiin midaan idiin sheego, meel kastoo tagtaan Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaahi. Canada yaa iskale? Ilahay baa iskale. Maraykanka yaa iskale? Ilahay baa iskale. Yurub iyo Finland iyo Holland iyo Sweden iyo meel kaste Allah rabbulcaalamiina le. Ilaahay meel kastoo tagto ku baro, ku caabud.
Tegidda aad tegaysidna biniyati dacwati ila Allahi u tag, oo waxaad u tagtaa qof muslimada diinteedii xambaarsan oo doonaya in diinteedii ay dadka kale gaarsiiso, sidaa ku tag. Markaasaa Ilaahay kuu barakaynaya tegiddaada, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala daaciyad ilallahi kaa dhigaya. Haddaa adigu saa isu qirto, dariiqadeeda Allah ku waafajinaya, Allah ku siinaya, Ilaahay baa kugu ilhaaminaya. Laakiin inaad tagto, midda kale waa in khawf iyo cabsi ay nagu jirtaa. Maxaa yeelay waa laydin tusay dadkii hore, Soomaalidii hore oo qaxday ma tihiin idinka. Hadda waa aragteen aathaartii ka ratibantay iyo wixii ka dhacay, waad wada aragteen. Yacni waxaan garanayaa meelaan mar isugu nimid oo Yurubtaa ka mid ah ayaa nin odaya waxaa lagu yidhi ninka kan gabadhii uu dhalay, gabadh uu dhalay ayaa gaaladu ka qaadatee, bal u soo ducee. Ninkii odayga ahaabaa hadlay, gabadhii buu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi gabadhayda waa lagu faani jiray magaaladoo dhan xijaabkeeda iyo quruxdeeda, mar quroon bay isbeddeshay. Gaaladiiba waxay ku tiri ani dharkan waa laygu qasbaa. Khalaas, gaaladii mar haddii saas ay ku tiri, waaba la kaxaystay, waa la iga kaxeeyey. Muddo waxaa la yidhi ma arki kartid. Kadibna iskale iskuulkii walaalaheeda ay dhiganayeen ayaa dib loogu soo celiyey, iyadoo dabagaab xidhan, iyagoo dabagaab xidhan oo calooshu qaawan tahay oo sidii gaalada u xidhan ayaa lagu soo celiyey. Anigiina waxaa la yidhi buu yidhi ma hadli kartid, halkaana ma u soo dhaafi kartid. Haddii kale iskuul kale la geyn lahaa maxaa iga dhici lahaa buu yidhi. Ninkii duq ahaa intaa markuu ka sheekaynayey ayuu iska ooyey, waa iska ooyey, waa ishayn kari waaye, waa iska ooyey. Soo ma garan? Macnaha waxaan ka wadaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, dadku dee hadda waaba la faafiyaa warkane, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala isagana gabadhiisii u soo celiyo baan Ilaahay uga baryaynaa. Hadday soo noqotayna Ilaahay hidaaye iyo hanuun siiyo. Sheekadaasi way badan tahay, aad bay u badan tahay. Macnaha in khawf iyo cabsi idinku jiro waa daruuri oo aydan isdhiganin oo diintaada ku mintidid oo ilmahaaga naftirkooda dhaqanka aad kula dhaqmaysa hadda aad wax ka beddesho, xijaabkan ay xiranayaan iyo maxabatan lilaahi aad u dareensiisid Ilaahay jacaylkiisa inay arrintan ay u samaynayaan. Towfiiqdana Allahna waafajiyo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay idin ilaaliyo meel kastood joogtaanba, Ilaahay idin ilaaliyo. Intiina joogtana Allah ilaaliyo, inta sii socota ee dibadda u dhoofaysana Ilaahay ha ilaaliyo, kuwa dibadda nooga maqanna Allah ha ilaaliyo, kuwa caruurtoodu laga qaatay Ilaahay ha u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyo kaste oo miskiin ah oo ilmaheedii gaaladu intay ka qaateen baroor la fadhida in Ilaahay qalbigeeda ka farxiyo, ilmaheeda Ilaahay u soo celiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayhi. Hooyo kaste oo ilmaheedii ka hallaabeen oo duur kaga jiraan, Allah ilmaheeda u soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kulligeen wiilal iyo gabdhaba Allah noo hanuuniyo, Allah noo hanuuniyo, waddada toosan ee siraada almustaqiima Allah nagu wada ilaaliyo. Qur-aanka Allah noo furo, Qur-aanka Allah noo furo, Qur-aanka Allah noo furo, Allah na jeclaysiiyo, tilaawadiisa iyo barashadiisa Allah noo sahlo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waalidiinteennii wixii dhintay Allahu naxariisto, inta noolna Allaha xifdiyo, awlaadana Allah noo hagaajiyo, maraakistan islaamiga iyo meelaha wan wanaagsan Allah noo barakeeyo, Allah noo xifdiyo, Ilaahay khayrkan ha noo badiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Waddankeennii asalkeennu ka nimid Allah noo hanuuniyo, waddankeenna waddan hanuunsan Allah ka dhigo, dadka jooga dad hanuunsan Allah ka dhigo, colaadda iyo rafaadka iyo qaraxa iyo balaayada dhacaysa Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag iyo nabad iyo naxariis uu ku soo dejiyo, inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Sala Allah calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wajazaakum Allah khayr, walxamdu lilahi rabbi.